Reer Sheekh Isxaaqow, salaamu calaykum, jimco wanaagsan. Marka ugu horreysa aan u ducayno awowgeen Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Halka aad arkaysaan ee uu Luqmaanyare ka soo warramayo waa xabaashii Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo intii kula aasnayd agagaarkiisa. Talaan maanta ku siinayaa reer Sheekh Isxaaq anigoo ka duulaya arrintan saldanadda ee daaq tagtay, ee ballaadhatay, ee muranka badan abuurtay, ee aad mooddo boqortooyo laysku haysto. Runtii farabadnaanta madax dhaqameedku khasaare waxaan ahayn inaguma keenin. Taladiina way baahday oo intii isku jilib ahayd ee madax dhaqameed ahayd ee isku reer ahayd baan isku tala ahayn, reerina way ku kala qaybsameen. Taladu urursanaantay ku fiican tahay. Waxaa la yidhaahdaa oo aynu ognahay reer Sheekh Isxaaq waa 8 madax oo ilmo Sheekh Isxaaqa. Si aynu jiritaankeenna u badbaadsanno, wadajirkeenna u badbaadsanno, wax isu ahaanteenna u badbaadsanno, danta inaga wada dhaxaysa u badbaadsanno, deegaanadeenna uga warhayno si wada jir ah, waxa ila qurux badan in talada lasoo ururiyo. Siyaasiyiintii baa ina kala kaxeeyey, madax dhaqameedkii baa ina kala kaxeeyey, afmiishaarkii baa ina kala kaxeeyey. Baaba baynu nahay, baaba. Wakhtigii aan garaadsaday, intii aan caqliga soo yeeshay ugu badnayd, waxaan joogay gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceerigaabo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya aabbahay ayaa madaxdii Soomaaliyadii hore ka mid ahaa, madaxdii gobolkaas Sanaag buu ka mid ahaa. Dabeete saasaa Ceerigaabo loogu beddelay, Ceerigaabo saasaa loogu beddelay oo uu ku joogay, annaguna aanu ugu barbaarnay. Waxaan xasuustaa qudbigaa Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim uu ku aasan yahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, oo adduunka qof kastoo reer Sheekh Isxaaqi meeluu joogo uu uga yimaado oo ku walaal yahay, oo annaga intuu Ceerigaabo nagu sii maro aanu ka heli jirnay saxmadda iyo wax isu ahaanshaha iyo qaar Jabuuti ka yimi, qaar galbeed ka yimi guntiisa, qaar Muqdisho ka yimi, qaar Burco ka yimi, qaar Hargeysa ka yimi, qaar haddii eeba ka dhigo gobol kasta oo yacni Soomaaliya degto qof reer Sheekh Isxaaq oo ka yimi baana soo mari jiray, oo magaca keliya uu sitaa uu yahay qof reer Sheekh Isxaaqa oo raba inuu u soo duceeyo. Weliba berigaa carshaahilina waa iska jiray oo shiikhii baa lasoo siyaaranaya iyo waa la odhan jiray, laakiin muhiimadda waxay in lagu soo dul duceeyo. Taasi waxay muujinaysay xoog wax isu ahaanshaha iyo wadajirka iyo inaynu meel aynu ka soo farcannay oo wada ilaashanayno ay jirto. Haddaba walaalayaal, tiibaa maanta luntay. Saldanad ballaadhan oo kala daaq tagtay oo siday doonto yeeshayna waynu yeelannay. Maantanana muranno badan oo abuurmay baan arkayaa oo laleeyahay maxaa waxaa la isku haystaa suldaan saldanad baa reer Sheekh Isxaaq wada leeyahay baa lagu soo duulay iyo boqor reer guudo Isaaq baa la sameynaya. Laba tiital baaba kala sitaanba, laakiin muranka ay dhexdeedna dhigeen ayaanba inoo qurux badnayn wakhtigan xaadirka ah. Haddii la helayo reer Sheekh Isxaaq, waxaan ugu talin lahaa sideeddaa ilmo Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaalow, sideeddaa ilmo Sheekh Isxaaq reer walooba hal suldaan la soo hadha. Annaga intayada aan suldaan bararka jeclayn, aan talada baahda jeclayn, aan salaadiintaa siyaasadda ku dhex milmay jeclayn, waxaanu mar walba ku taaganahay annaga suldaanka iyagu inuu yahay Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse.
Beesha Habar Jeclo suldaankaasaa matela oo u soo hadhaya. Beelaha kaleo suldaan suldaan la soo hadha oo sideeddaa ilmo Sheekh Isxaaq ha inoo noqdaan guddiga salaadiinta Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, iyaguna guddoomiyaha iska doortaanoo kaasi mar walba hayna hogaamiyo. Anuu taasaan ku talin lahaa. Tafaraaruqeenna iyo ishaysadkeenna iyo waxan murankan oo dhan bay soo afjaraysaa oo inaga dhammaystiraysaa haddii la isku raaco. Markaasi aynu tala urursan u yeelanno oo meel laynooga taliyo aynu ku soo hagaagno u yeelanno xagga dhaqanka, aynu sideed suldaan oo siyaasad ka madax bannaan, oo afmiinshaarnimo ka madax bannaan, oo isdhinacyac ka madax bannaan, oo reer walba suldaankiisu uu dhaqanka unu matalo iyo isu ururinta bulshada iyo dhinaca wanaagsan iyo nabadgelyada uu u matalo, sida annaga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, karaamiya sharafi korkiisa ha ahaatee, uu noogu matalo taa, oo aydaan arag isagoo ummaddiisa dilaalaya, aydaan arag isagoo maalinba xisbi ka iibinaya reerkiisa, aydaan arag isagoo siyaasi dhinac ordaya. Waa suldaanka xurmadda iyo sharafta leh aanu aqoonsannahay ee jecelnahay ee na matala. Inta kale oo dhani waa nimankaa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee marba meelu cararaya, ee marba reeruhu siday adhi yihiin marba meel ka iibinaya. Markaa si aynu kuwaa uga xorowno, reer walowba hal suldaan la soo hadh, hal madax dhaqameed la soo hadh, ama boqor ugu yeedh, ama suldaan ugu yeedh, ama garaad ugu yeedh. Bal reer walowba intaad xabad la soo hadho ina Sheekh Isxaaq ah, sideedoodaasi ha isu tagaanoo nin haynoo boqraan aan dhaxal ahayn oo odhanin anigaa dhaxalka weligay dhaxaluha u taagnaanaya oo reer hebel baa weligood maxaa la yidhaha boqortooyada haysanaye. Maalin walba sideeddaasi ka ay guddoomiye u doortaan hayna hogaamiyo haddii Alla ka dhigo. Waa haddii talo urursan la doonayo. Dee haddii kalena saa aynu isu hayhaysanno oo iska dhinac qaylino oo waxaan macnaba ku fadhiyin aynu isku wada nacno. Taladeedu halkaasay ku soo ururaysaa maanta. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Waxle, taliyaha qaranka reer Somaliland nasteexeeda ka taliya. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Wanaag aynu ka wada tashanno, danteenna iyo wax isu ahaanteenna aan soo ururinno. Tafaraaruqa iyo maxaa la yidhaahdaa talada badan waxbay lumisaayo, aan soo urursanno. Dee qaran baynu leenaho, maalinba madaxweyne ayna hogaamiye. Odayaashan taladii dalka inay maroorsadaan doonaya ee faraha ka batay, war saynu usoo aftari karayno aan usoo aftaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.